Daawadayaal, waa barnaamijkeennii Tiigsiga Fog. Barnaamijkeena Tiigsiga Fog waxaynu ku fiirinaynaa dabayshana qiimaha badan kuna qaada dhigi doonaa doorashada dalka Soomaaliya ma waxay noqotay leesma eedeeyaan, iyada oo toddobaadkii hore maalintii u dambeysay toddobaadka Khamiista ahayd ay soo baxday liiska doorashooyinka uu iba furay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, ayaa dad badana waxa ay uga hadleen siyaabo kala duwan. Inta badanna hogaamiyaasha mucaaradka ee ku kacsan xukuumadda madaxweyne Farmaajo ayaa si halhaleela usoo dhaweeyey liiska kolkii lasoo saaray. Markii dambena hambalyooyinka baraha bulshada ee loo direeyey kadib markay soo baxeen afarta xildhibaan ee kasoo baxay Jubbaland waxay noqdeen kuwa tirabeela. Qaar ka mid a xataa madaxda ayaa ishay waayey oo maqal iyo muuqaal kusoo jawaabay, uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwo kalena waxay soo qoreen markaasi hambalyooyin dhaadheer iyo qoraallo ay barahooda bulshada ku faafiyeen, iyagoo muujiyey sida weyn ay ugu riyaaqsan yihiin uguna faraxsan yihiin sida uu wax u maamulay madaxweyne Islaam. Si kastaba ha noqotee, arrintaasi waxa ay noqotay arrin siyaasadeed. Intaynan horta fiirin arrinta siyaasadda iyo waxa laysla gaaday iyo cidda godka ku jirta marakan iyo weliba cidda miinabaarka noqotay, waxaa arrin u muuqatay markaasi jawaab celin ay soo baxday 3-4 maalmood kadib markii madaxweynaha ismaamulka isaguna Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen isaguna uu soo saaray liis. Liiskaasi islamarkiiba waxaa dadkoo dhan ay ku baraarugeen laba xubnood oo aada uga dhex muuqday mucaaradka, in badanna dhaliilayay xukuumadda madaxweyne Farmaajo, qaarkoodna marar badan laguba eedeeyey in ay noqdeen kuwii fadhiisiyey ama albaabada u xidhay aqalkii sare ee dalka Soomaaliya ama sabab u ahaa ama ka qayb qaatay, ayaa si weyn looga waayay liiska. Ayaguna waxaa muuqatay in ay koobneed ama aysan jirin, marka laga reebo ayaa layidhi mid ka mid a mucaaradka, in ay dhammaan ay ka gaabsadeen inay soo dhaweeyaan. Arrimahaasi waxa ay u muuqdeen markaasi midi midi ku taag iyo jawaab celis ka dhex muuqata habka doorashada loo maamulay. Beesha caalamka lafteeda ayaa iyaduna aan ka aamusin warka, waxayna qoraal ay soo saareen maalintii liiska ugu horreeyay uu kasoo baxay Jubbaland iyaguna ay soo dhaweeyeen bilaabashada doorashada ee dalka bilaabatay. Guddiga doorashooyinka ee dalka oo Horfadhi Media xidhiir la samaysay isla maalintii uu soo baxay liisku ayaa iyaguna dhankooda ku riyaaqsanaa in si kastay noqotaba doorashada lasoo saaray liiska dadka qaybgeli lahaa. Laakiin guddiga doorashada ayagu waxa ay ka eegayeen arrinta dhinaca waxqabadka ee kamaysan fiirinayn dhinaca siyaasadda iyo kala jiidashada, maadaama iyagu ay yihiin guddi dhexdhexaad ka ah arrimaha doorashada. Waxaana gudoomiyaha guddiga doorashada uu ku tilmaamay tallaabo horey loo qaaday, isagoo sheegay inay ayagu ay doonayaan oo kaliya inay doorasho qabtaan sida ugu wanaagsan ee karaankooda ahna ay geystaan. Waxaana haddaba arrinta sharciyadda ah ee mar walba meesha ku qoran ee la ilaalinaya ay tahay, maadaama liiska dadka musharaxiinta aqalka sare uu iska leeyahay qoritaankooda iyo gudbinta golaha wakiilada heer maamul goboleed madaxweynaha maamul goboleedku, waxayna saasi ku soo baxday heshiiskii 17-kii Sebtembar ee magaalada Muqdisho lagu saxeexay, kaasoo markii dambena lagu sii ta'kiidiyey 27-kii May ee sanadkan 2021. Dad badan haddaba waxa ay arrinta ka fiirinayaan meesha maxaa ka soconaya. Haddaba waxaa meesha ka muuqata dhowr arrimood oo markaasi siyaasadeed oo la ciyaaray. Waxaana muuqata in siyaasadda qeybta ugu weyn ama xambaarada ugu weyn ee siyaasadeed hadeerto ay noqotay mid ku dhacday marka loo eego dhinaca mucaaradka. Sidaasna waxaan u leenahay fasiraadda dambe aad ku maqli doontaan. Inkastoo dadka qaarkood ay u arkaan inay gool iyo gool tahay, haddana arrintu sidaas maaha ee arrin kale ayaa meesha ku jirta oo dad badan aysan u muuqan. Tusaale ahaan, dad badan waxay isweydiinayeen doorashada qaabka ay noqon doonto. Axmed Madoobe inuu doorashada bilaabo isagu wuxuu u arkay guul ayuu u arkayay, waxaana jirtay laba arrimood. Waata koobaade, marka koobaad wuxuu ka cararayay in 13-ka bisha Agost lagu gaadho isagoo aan soo saarin aqalkii sare, kadibna kursigiisa la geliya khilaaf iyo isku qabsi, maadaama xilligii dowladdu ay u aqoonsatay madaxweyne kumeel gaara uu xilligaasi kaga egyahay. Dad badan waxay arki karayeen ama ay dareensanaayeen inay suuragal noqon lahayd in wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saari karto bayaan ay ku odhanayso dowladda halkaasi ka jirta madaxweynaheedu maadaama uusan sharci ahayn, intii federaalku aqoonsanaana ay muddo dhaaftay, waxaa muhiima in lagu wareejiyo guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed iyo kuwa heer federaal inay doorashada maamulaan. Taasna Axmed Madoobe waxay ku khasabtay inuu qaato arrin aada iyo aad dhinaca siyaasadda aan dhinac kale laga fiirin. Dhinaca keliya uu ka fiiriyana waxay ahayd dhinacaas. Waxaa kaloo la fili karaa in uu ka eegay dhanka odhanaysa, maadaama aada loogu eedeynayay Axmed Madoobe iyo saaxiibkiis Siciid Cabdilaahi Deni inay doorashada lafdhuun gashay ku noqdaan, inay iyagu doorashada bilaabeen, sidaa daraadeedna uu yeesho barbilowga iyo iba furka doorashada. Balse taasi waxaa muuqatay in shax kale ay Villa Soomaaliya ciyaartay. Villa Soomaaliya waxaa iyadu ku shaafalataysay qabka doorashada ay noqon karayso.
Waxaana jiray hal qof oo keliya oo loo maleynayay in ay Villa Soomaaliya ay lug ku lahayd oo gabadh ahayd oo xildhibaan u sharaxneed, kana mid ahayd shantii qof ee kuraastii la doortay toddobaadkii hore u sharaxnaa. Gabadhaasi waxay u muuqatay in aysan inay cod heshay iska daayay, xataa aan looguba talagelin inay kursi kala soo tagto Kismaayo. Wacaddo hore iyo hanjabaado hore oo loo soo diray oo Horfar Media ogaatay ayaa loogu sheegay in kursigeedu uu mar hore gubtay inay iyadu ay hesho. Waxaana taasi muujisay haddaba cadaaladda nooca doorasho halkaasi ka dhacday. Waxaa kaloo sheekada xiise u yeelay kadib markii la sheegay in mid ka mid a musharaxiinta qofkii la sharaxnaa uuba ahaa ninkii isaga dareewalka u ahaa ee gacanyaraha u ahaa, kaasoo markii dambana xuluushay kolikii la gaadhay doorashada, si fududna u yidhi waaba tanaasulay. Arrimahaas oo dhan waxay markaasi soo saartay afar xubnood oo xildhibaana oo mucaarad, waxaana kaloo muujisay takrifalka dhinaca awood saxiixeeda uu madaxweyne leeyahay goboleed sida ay noqon karayso. Sidaa daraaddeedna waxay taasi u fududaysay Villa Soomaaliya inay xalaalaysato iyaduna wixii ay gurubsan karayso, inkasta oo ay u muuqato in ribaaxo siyaasadeed ay ku dhufteen mucaaradka, taasoo ahayd degdega ay kusoo dhaweeyeen qadiyadda iyo sida degdega ay uga aamuseen xildhibaanada kale ee kasoo baxay South West ama liiska kale kasoo baxay. Haddana waxay arrintu yaab iyo ama kaag noqotay kolkii ay noqotay anna iyo cog ee Koonfur Galbeedna ay soo saareen, islamarkaana ay cagta saareen oo cagta la mariyey dadkii mucaaradka ahaa. Haddaba doorashada Soomaaliya waxa ay haatan ay noqotay mid loolankeedu uu noqon doono nin walba wuxuu gurubsan karo ha gurubsado, waana laysma eedaan. Legdinta siyaasadeed ee haddeerta socotaana waxay noqon karaysaa mid furta masrax dhinaca siyaasadda. Sidoo kale arrintu waxay meesha ka saartay qadiyadii iyo baaweyntii iyo ololihii horaantii sanadkan loo durbaantumayey ee ah arrimaha qabiilka. Marka la fiiriyo arrimaha qabiilka, waxa ay lug ku yeeshaan uun dadka lagu shubo, laakiin dadka wax ku shuba ayaga qabiilla uma maqnaa, qabyaaladna way ku shaqaystaan. Si kastaba ha noqotee, arrimaha doorashada ee dalku waxay marayaan meeshii ama wejigeedii koobaad, laakiinse waxay ku bilowdeen si carcar leh islamarkaana yaab leh. Sidoo kale waxa ay afka ka jeebeen oo ay arrintan shoroto afka ka saartay in mucaaradku ay ku eedeeyaan cid inay doorasho boobtay. Waxay kale oo iyadana ay garwaasiisay beesha caalamka oo si fudayd uu ku jiro aad moodo inay markii horeba uga hordegeen markay arkeen liiska ka soo baxay Jubbaland. Kumaysan darsan haba yaraatee in arrintu cadaalad lagu suubiyo. Sidaa daraaddeedna waxaa muuqata in aysan cid kale xaq ugu yeela doonin inay saasi sameeyaan. Waxaa kale oo meesha isweydiin mudan marka ay noqoto daacadnimada iyo kooxaysiga dhinaca siyaasadda. Waxaa kaloo isbaranaya saaxiibo soo wada shaqeeyey, marxalad adagna soo maray. Dadka qaarkoodna waxay noqonayaan laba mid uun: rag ka shaqeeya siyaasad cuntanta oo faa'iido iyo khasaaraba ku nasiibsada saaxiibadooda ay ku leeyihiin Villa Soomaaliya ama mucaaradka, kuwaasoo ku tuuntuunsada raggooda, gaar ahaan ragga maamul goboleedada haysta ay caanka ka yihiin Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland, iyo rag markaasi isku qoosha arrimaha qabiilka iyo arrimo shakhsiyad siyaasadeed oo aan fadhiyin. Dunida dadka inta badan guuleysta ee siyaasadda ku guuleysta waa dadka yeesha daacadnimada siyaasadeed, political loyalty, taasoo ah inay leeyihiin koox ay ku xidhan yihiin oo ay ku go'aan gar iyo gardarraba, sidaa daraaddeedna ay la godgalaan islamarkaana ay la noolaadaan. Taasi waxaa laga baran doonaa doorashada Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aad aragto inay si teelteela mararka qaarkood wasiirra u noqdaan, marba xukuumad ay wasiir ka baryaan, waxaa lagu tilmaamaa ragga laba canleeya, sidaa daraaddeedna aan lahayn hal koox ay ku go'aan. Waxaa aada loogu ammaanay kooxda iyo ururka ama xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud kooxda ugu adag ee dhinaca markay noqoto isku tiirsanaanta iyo dhinaca daacadda. Nabad iyo Nolol dhankeeda ama xog qolada xukuumadda dowladda, marka laga reebo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo isagu la sheegay inuu iskii tareenka uga degay, han kale iyo howlgal kalena uu galay, waxaa la aaminsan yahay in rag badan aysan dayac ka tirsanaynin xagga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo la yidhi waa u daacad dadkii la shaqeeyey isaga dhankiisa. Dadka Farmaajo arrimahaasi aadka uga yaqaana waxay leeyihiin inta badan Farmaajo dadka ugama baxo ballamaha, in isaga looga baxo mooyaane. Doorashada iyaduna maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa iyaduna xisad cusub u yeeshay sida ay noqon karaan natiijooyinka dambe. Xubnaha maanta soo baxay ayaa dhammaantood waxaa loo arkaa in ay yihiin kuwo dhinaca dowladda ama xukunka dowladda haysa maanta ee madaxweyne Farmaajo, taasoo iyaduna fariin cad dirtay. Waxaana markaasi ka mid a Samson Ibraahim Cali oo si weyn ugu guuleysatay, iyadoo ka guuleysatay Shariifo Xaaji Cismaan, halka xubnaha kale iyaguna soo baxay ay ka mid yihiin Aadan Cabdinaasir iyo weliba sidoo Ayaan Cabdulaahi iyo Iyo Doctor Xuseen Maxamed Daahir. Dhammaan xubnahaas oo dhan waxaa loo arkaa markaasi in ay yihiin jawaab cad oo diraysa ama fariin aada u cad oo u diraysa ama ka jawaabaysa wixii Kismaayo ka dhacay Khamiistii hore. Haddaba waxaynu fiirinaynaa yaa ku hari doona siyaasadda, yaa daqiiqadaha ugu dambeeya isbedeli doona, yaa isdhiibid siyaasadeed sameyn doona, yaa se cagaha dhulka ku hay doona. Dadka kale ee siyaasadaha udarasa o dhan waxay sheegayaan, tusaale ahaan, xataa haddii madaxweynayaasha maamul goboleedadu ay mowqifkooda bedelaan, tusaale ahaan haddii uu Axmed Madoobe uu saacadaha dambe wax ka bedelo arrinta oo uu heshiis la galo Farmaajo, mar walba heerka ay gaadhay colaadoodu ma keeni doonto kalsooni dambe. Haddii tusaale ahaan Qoorqoor, Madaxweyne Axmed Qoorqoor ama Cali Guudlaawe uu isaguna heshiis la galo asxaabtiisa iyo kaadiriinta kale ee mucaaradka ahaa, taariikhdu ma cafiyi doonto, iyaguna ma cafiyi doonaan oo marna walba kalsooni ma sii doonaan, waayo waxay uun kaliya xasuustaanayaan maalmihii isxanuujinta iyo isdhangadaynta siyaasadeed. Waxayna noqon doontaa mid kale oo iyaduna samaysa inaan qofna qof dambe uusan aaminin ama aan raggaasi mar dambe la aaminin oo cidna aysan koox iyo gurbays ka dhigan. Inta badanna siyaasadda Soomaaliya waxaa kaliya ay ku rimi kartaa waa iskooxaysi iyo wada socosho, taasoo hadhowtana ay ku dhali karto midho wanaagsan oo qofka ka shaqeeyey uu yeelan karayo. Intaasan ku joojina daawashana qiimaha leh. Tan iyo intayn is arki doonaa, maanaal.